Isweydiiya xaaladaha saaka halka ay marayaane, idinaa ogtiin, anaan ogtiin, anaan ogahay. Isweydiiya. Waxba afartii gaadhay eed shalay tolo Burco kula carartay, buurta yare Gacan Libaax, markii dambena aad Burco geysay, Booramana aad ula carartay, iyo saddexdii Cabdibile ka horreeyey. Gobolkan iyo ummadda fadhida waxay ka mid tahay un maamulkaagii, waxay ka mid tahay sidii aad u maamushay wixii laguu dhiibay ee dadweynaha isu soo qarisay. Ina Biixo, sidii aad u maamushay ee aad dadweynaha ugu soo dhuumatay, Ina Biixo, ila meeraysadiisina waxay gashay 20% bay gobolla doonayaan iyo 20%. Wuu musrufay. Qofku markuu musrufo ee uu ku saaqido saaxadda siyaasadda, ayay calan casta meesha fadhida iyo magafayaasha meesha fadhiya ay yidhaahdeen wax Kulmiye la yidhahdaa inoo soo bixi maayaan. Wixii Kulmiye loo odhan jiray inoo soo bixi maayo. Halkaana ina Xaashaa fadhiisanaya, oo gobolkan Sanaagna ina Xaashaa fadhiisanaya, Booramana codiime yaallo, maamul goboleed baaba laga dhisaya, caburin baan kula dhex jiraa. Afartii gaadhina waan duldhigay. Iyagina ilaa Xamar ilaa Geeska Afrika dad diyaar garoobaya weeyaan oo dal iyo dibad shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, waxaan hayaa waa Subeerawal ee tolaya Subeerawal ayaan idhaahdo, dadkana aan kiciyo oo intaan soo fadhiisiiyo aan idhaahdo beeshaydii Subeerawal oo soo fadhiistaay, ii kacaay, dadku waa hebelooy, waa qabiilooy, tallaayey waa tallaayey. Tallaayaydiibuu markaa idin u sawiraya dadweynaha meesha fadhiya ninka qaawan isagoo Somaliland loo diiday saaka tallaaya Subeerawalay la soo fadhiya guriga ayuu dadweynaha ila meerayso ku geliyey. Saacaddana aad daawanaysaanay hoos fadhidaan waa 2024 ayaa siduu xusbi u soo bixi lahaa, hadda urur u soo bixi lahaa ayuu muran ku geliyey. Wuuna og yahay 2024 inaanu fadhiyeynin, wax muddo kordhin la yidhahdaana aanay dhacaynin, regardless Caddo Gudoo nabad uga shaqeeya, regardless Ciroo nabad uga shaqeeya, regardless cidda aqbalaysa iyo cidda diidaysa, 2024 inaanay muddo kordhini dhacaynin waa og yahay. Gobolka Awdal iyo Salal waxaa ka socdiya Geeska Africana waa la socdaa. Inaanay muddo kordhini dhacayninna caqlan wa sharcan isna waa og yahay. Intaag fadhidaana waa ogtahay. Waa fact, waa reality, waa waaqacina hor yaalla inaanay 2024 muddo kordhini dhacaynin haddii la isla gaadho November. Mana filayo la isla gaadhayo, ma aaminsani in iyadoo saa loo fadhfadhiyo la isla gaadhayo. Furkaano meel ka qarxaba jaalaya mudanayaal iyo marwooye, toddobadii sanee rafaadku way dhammaanayaan oo sanadkan ay dhammaanayaan, sanadkan ayay dhammaanayaan. Beentii looga bartay beenta Somaliland waxay xiisa lahayd oy entertainment lahayd oy diyaaraddu duulaysay oo way duushiyo way fadhiisatay iyo waa layna ictiraafaya iyo halkanuu kasoo muuqda iyo Jonjoriso John bayna soo booqatay iyo Filson bayna meel inagu qortay iyo Nelson bayna soo salaamay. Waxay qiimo lahayd Somaliland markay institution iyo maamul dhisan ahayd, dhaqaale ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan, ciidan ahaan, sumcad ahaan, talis ahaan iyo dimuqraadiyad ahaan. Ninka saaka intuu gurigii loo dhiibay intuu kharaabad ka dhigay, kudaafadna ka dhigay, been la soo fadhiistay, waa wakhti laysku toosay oo laysku baraarugay oo ilmaha iyo sabiga iyo dhallaanka meesha fadhiya uu ku baraarugay. Naftiisana wuxuu ku maaweelinayaa waxyaalo loo kala uu dadka kolba meel kaga mashquulinaya. Suldaan baan bedelaya iyo Cali baan bedelaya, suldaan baan bedelaya iyo Cali baan bedelaya. Ina Biixo waa tegaysaa, waxna ka tegi maysid. Caawadan aynu fadhino ayaanad waxbaba gacanta ku haynin. Waa Burco iyo Hargeysa, labadaana Ciraa doorasho ka raadiya, nabadgelyadeedana kugu ilaalinaya. Meeshay qashar ka dhacana isagaa baktiyo amuuro guda kugu ahaa. Wax allaala waxaad gacanta ku haysaana ma jirto. Labadaa gole iyo afartaa ciyaale iyo shacbigaa Burco iyo Hargeysa fadhiya waa dad rajaynaya oo.
Oo sugayey isbeddel amni iyo nabadgelyo ku salaysan, kaasina caynadaada iyo nashqadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelino. 2017 ayaynu tilmaamnay inay ushii Nebi Muuse tahay in adiga iyo taniya kala hadhaan. Waxaa tii niman makhajilayaala oo maxishoodayaala oo beentu caado u tahay. Waanagaa idiin tilmaamay beentu marbay qiimo lahayd. In dadka inta lasoo hor fadhiisto been loo sheego, been lagu maaweeliyo, waa markay miciishadoodu jabnayd ee iyagu ay nolol miciishada haysteen iska dhex wareegayeen. Waa marka gobollada Somaliland bari iyo galbeedba nabadgelyo ku wada noolaayeen ee ay jirtay wixii la odhan jiray maamulka Somaliland. Waa markay dadku u tartamayeen nidaam xisaab ku salaysan. Maaha heblaayoy tallay subeera walaa iide, caashayna tallay subeera walaa iide, heblaayoyna ii barooro waan dhacayaaye. Oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay degaan gobolkan Maroodi Jeex, waa Berberiya Hargeysa. Iska daa madaxweynenimo aan ku soo baxo, laakiin xisbi ahaan baanu dhacayaa. Deetana aan idhaahdo waxaa doonaya Darawal iyo ninkii kale Gadabuursi ayaa doonaya. Haddaba maqlaysaa, idinkaa daadanaya. Caawa hadduu sanduuq yimaado mana imanayo. Waad ogtay inaad tegayso oo sanduuq ku tegayso, waad ogtay inaad xisbi ku tegayso. Waayo waxaa dadweynaha loo hor timaadaaba ma jirto. Ma hantidaad boobtay baad la hor imanaysaa? Ma ciidankii kugu dul burburay baad la imanaysaa? Ma dimuqraadiyaddii kugu dul burburtay baad la imanaysaa? Ma dadka gaajada u dhimanayaad la imanaysaa? Maxaad la imanaysaa? Raqdo marka ay shimbiraha xayawaanba xayawaan buu u dhiibaa, ilaa marka ugu dambeeya aboorka iyo casharaadku ay u yimaadaan raqda meel taalla. Somaliland waxaa ka abaaday oo ka dul tegay aboorkii iyo xasharaadkii ayaa iskaga dul dhaqaaqay. Teed markaa isu sharaxaysaa tuu Cirra wax ka sugayaa. Waan sii qaatay, waan boobay, waan iibiyey, way dhinteen, Cali Harti baa cunay, Lascaanood way go'day, Boorama afar xaajiyadood baan kula dul meeraysanaya iyo saddex sirdoona, Xamar baa lacagtoodii laga soo qaabilay, Khaatumaa toos loo ictiraafay, albaabadii baa isu wada laabmay. Xaajadaydu waxay maraysaa inay heblaayo ii qayli iyo cambaro ii kaco ii barooro. Taandhadii xabashida intaad dhisato inaad tirahdo weyne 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 way la jooje. Tiina waxay kaa maraysaa inaad tirahdo reerkii miyo intaad ku kala dhex jirto, aad dhinacna u kala qaybinayso, qaybna u kala daadinayso, qaybna uga barooranayso. Waa xaafadiinnii ayaa qaybna kaa barooranaysaa oo saldaladiinnii kaa barooranaysaa, qaybna aad leedahay ii baroorta. Qol intaad soo fadhiisiiso isoo saara, haddii caawa doorasho laygu qasbo ha la isoo saaro, oo xisbi ahaan xisbigii Kulmiye ha la soo saaro. Sanaagna Muuse Abukar baa qaadanaya buu yidhi. Burcaan waxba ima yaallaa. Markaa codeeri aan ku soo baxo talaya subeera walaay. Waana sawirku iibinayo, waa sababtu u dhistay guddi xaaraanta iyo guddi baastada u samaysanayo. Waana tegaysaa. Wax kalsooniyo oo aan ku qabnaa maba jirto inaad sanduuq ku tegayso, laakiin tu kaloo ka horraysaa imanayso waad ku tegaysaa. Oo xaqiiqo reality waad baxaysaa Muuso. Talay Subeer Awalayna ku soo saari mayso. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto, Subeer Awalaad gacanta ku haysaana ma jirto, reeraad gacanta ku haysaana ma jirto, dhaqaalaad gacanta ku haysaana ma jirto. Waa kaad cuntay iyo kaad boobtay iyo kaad baabiisay eed shidaalka iyo dhimashada iyo gawaadhida ku gurtay. Ciidanaad gacanta ku haysaana ma jirto. Waa saddexdaa xaajiyadooda sidii gaarigii Caashawaal habeenna figta buurtii gacan libaax baa sanqadhay aad odhanayso oo hadhimacad baa ka libaax baa ka fooriyaya. Habeenna aad Burco kula cararayso, habeenna aad Boorama caawan ay Boorama u hoyday iyo gobolka Awdal. Maalinna aad leedahay xadka Jabuutaan dhigaya saddex gaariyo xayraana. Xalna wuxuu noqday siyaasaddii amuraha dibadda inaad tirahdo hawadii Somaliland baanu gacanta ku haynaa, hawaanu haynaa. Hawada Somaliland yaa siiyey? Ciddaa u sheekaysaan waa iyo magaasta dhacday bay cabtaan. Ma dadka sakhraansan baa ayaa u sheekaysaan oo ka tallaaba xadka?
Dad caadiya miyaydaan u sheekaynin? Markaan soo ummadda soo hor fadhiisanaysaan, qolooyinkan caddaanka waxay dhahdaan, "Don't insult our intelligence." War maskaxdayada ha caayina. Airportka yaree Hargeysa raadaal idiin yaalla ku xidhan magaalada Muqdisho. Haddii diyaaradda yaree halkaa maraysaa ku khalkhalinaysaan, iyo haddii tii airportka soo fadhiisanaysaa ku khalkhalinaysaan, iyo tii halkan maraysa haddaad ku dul khalkhalinaysaan, diyaaraddii xumaata ee Soomaaliya dul maraysa airportka ugu dhoway fadhiisataa. Taasina waa burburkii ugu dambeeyey oo gacanta ku haysay oo burburinaysay. Waa aviationkii Soomaaliya, khaasatan magaalada Hargeysa oo gobollada Waqooyi Galbeed oo dhan iyo Somaliland wixii laysku oran jiray oo dhan, waa halka quraatay ka shaqaysaa. Marka cayd iyo aflagaado, khalkhal iyo dawakhaad, mawjado kala wada jeeda iyo burburka dushiinna aa idinku hoos fadhidaan xal u noqon mayso. Inaad xal ka raadisaan nolosha iyada ah. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay yimaadaan baa la odhanaya, "Uluumuu anfusakum," naftiina eersada. Yaad eersanaysaa markaa Muuse Biixiyo? Ciddaad eersanaysaa waayo? Gobolka Awdal waxa ka socdana waad la socotaa, Salal waxa ka socdana waad la socotaa, Xamar waxa ka socdana waad la socotaaye, ciddaad eersanaysaa waayo? Qofkaasi uu saaqiday ma maqli jirteen oo galaaska uu ka saaqiday? Saaxadda siyaasadda habeenkaa timi baad saaqid ahayd, adigu maad ku saaqidin, laakiin adoo saaqida galaas lagu fadhiisiiyey, saa la waxbuu baranaya. Hadda qof saaqidnimadiisaba la yaqaano oo galaasba u jeedin ayaa galaas lasoo fadhiisiiyey. Adigu saaqidnimadaad u dhalatay, dalkii baa kula saaqiday, dhaqaalihii baa kula saaqiday, ciidankii baa kula saaqiday, dimuqraadiyaddii baa kula saaqiday, sumcaddii Somaliland baa kula saaqiday. Saaqidna musrifnimaa laga dhaxlaa. Dee musrifkaasaata ninkaa cidlada iyo banaanka fadhiya. Isbedel doonka iyo beesha G36, horta ninkaa isaga taasaynu leenahay, uuna tegaya, waa sanadku tegayay insha Allahu tacaala. Waa war dhan uu dhaafaya, uu tegaya, uu baxaya sanadkan, isla meeraysan mayno. Teni bay noqota haddaynu nahay beesha G36 iyo haddaynu nahay ummadda isbedel doonka, labadeenna qaybood waa iga yara raalli noqonaysaane. Teni bay noqotay. Innagu waxaynu kusoo jirnay halgan dheer oo 33 sano qaatay. 33-kaa sano Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadkeenna, karaamadeenna, ikhtiraaceenna, caqliyadeenna, sumcaddeenna, difaaceenna, sharafteenna, dhaqaalaheenna iyo cashuurteenna. Intaaba way ku dhisnayd oo ugu horeeyo dulqaadka. Nidaamka saaxadda siyaasadeedna 33-kaa sano waxaa number one u ahaa in dhexdeenna laga qaado oynu kolba iska samirno waa kala qaybsanaanta. Taana dadaal badan ayaa u gasheen runtii inaan waxa weeye dhexda la gelin ama aan la kala qaybinin ama aan la kala tafaraaruqinin beesha tan ee aynu nahay gobollada Waqooyi Galbeed beelaha hogaamiya ama forna majoro iyo majority-ga haysta. Tafaraaruq la-aantu waxay keentaa waa guusha koowaad. Mar kasta oo saaxadda isbeddelka ama sanadka kala guurkana waa ta targetka koowaad.